Haddii qofka maqaarkiisa uu rabo inuu noqdo mid ifaya, jilicsan oo aan lahayn duuduub ama haaro madow ama gadgaduud sida hortiina aad ka arkaysaan, ama indhaha hoostooda, yacni qofka sidaan inuu ka noqday wax lamid ah oo uu ka yeeshto duuduubkan iyo madmadowga iyo wax lamid ah, oo qofka inuu u muuqdo oo kale da'diisu inuu ka wen yahay wax lamid ah marka wejigiisa la eego, si xaaladahan ugu hortagto dhammaantood xaaladahan hortiina aad ka arkaysaan, fadlan samey saddexdan shay si joogtaa u samey oo meel ku qor, insha Allah. Number one, qodob koowaad, qofka waa inuu cabaa biyo ku filan maalintii. In aa cabto biyo kugu filan 2 liitar iyo wax ka badan maalintii waxay kaa caawinaysaa maqaarkaada inuu ahaada mid qoyan oo ifaya oo aan duuduub iyo wax lamid iyo xariijmahan iyo wax lamid aan lahayn. Sababta waxay tahay, mar kasta oo biyo cabkaada yar yahay waxay dhaxal siinaysaa maqaarka si guud, gaar ahaan wejiga, maadaama meesha qoraxda ku dhacaysa uu yahay mar walba, yacni inuu qaleyl badan dareemo. Qaleylkaasna ugu dambeyn qofku wuxuu ka dhaxlayaa, sida hortiina ka arkaysaan, in xariijmahan iyo duuduubyo oo yeeshto qofka, sida hortiina ka arkaysaan, oo qofka u muuqdo sida da oo kale ama da uusan gaarin, yacni wejigiisa oo ka muuqday wax lamid ah. Wejigana aa arkaysaan u ekaaday mid sidaan u qalalan. Qofka hadduu si kasta saliid ama kareen iyo wax lamid ah u mariyo, maadaama qofka biyo cabkiisa uu yar yahay. Marka qodob koowaad, si aa uga hortagto yani xaaladdan inuu maqaarka qaleel noqdo, sidaan u ekaado, duuduub yeeshto wax lamid ah, qodob koowaad, biyo kugu filan cab maalintii. Qodobkan aad uu muhiim u yahay, waa wax fudud qofka oo samayn karo, balse haddii uu iska indha tiro, yani dhibaatada ayaa ka dhalan karta, sida qoraalka hortiina ka arkaysaan iyo sawirada. Qodobka labaad, haddii aa ku nooshahay meel qoraxda yara kulushahay oo mar walbana aa u banbaxdo qoraxda, misna aadan isticmaalin waxyaabahan sunscreenska laha, kareemadan yani kaa difaacayo ilayska qoraxda inuu wejigaada si toosa ugu dhaco, maadaama skinka qoraxda uu dhaawacayo ama damage ama dhaawac u geysanayo, yacni waxaa fiican inaa isticmaasho kuwan hortiina ka muuqda ama wixii aa heli karto wanaagsan oo yani maqaarka yani wanaagsan, adoo la tashanaya dhakhtarkaada maqaarka inaa isticmaasho ayaa wanaagsan. Midka ku habboon maqaarkaada. Dadka qaar sensitive iyo ku yihiin, waa uu dhibayaa yani sunscreenka oo nabar inay kasoo bixiyaan ayaa laga yaabaa. Marka adoo la tashanaya dhakhtarkaada, mid kugu habboon isticmaal si aa uga hortagto dhaawaca ay u geysanayso qoraxda wejiga, maadaama aan ognahay muddo kadib yacni in dhaawac unugyadaas maqaarka ay u geysanayso qoraxda oo ka dhaxlayo qofka, sida hortiina ka arkaysaan, in maqaarkii qaleel oo yeeshto ama duuduub oo yeeshto, sida hortiina ka arkaysa, ama gadgaduud oo yeeshto ama madmadow oo kale oo yeeshto, dhammaan way ku imaanaysaa qofka. Yacni qof kastaba qaab ayuu u nugul yahay. Marka iyadana waa muhiim si aa uga hortagto inaa isticmaasho yani sunscreenska hortiina ka muuqda adoo la tashanaya dhakhtarkaada. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waa kan ugu muhiimsan, waa cuntada. Qofku waxaa fiican cuntada uu isticmaalayo in ay qayb ka tahay cunto wax u taraysa maqaarka, maadaama fitamiinadan, fitamiin C-ga, fitamiin A-ga, fitamiin E-ga, dhammaan ay muhiim u yihiin maqaarkeena, sida hortiina ka arkaysaan. Oo hadda fitamiin C-ga oo kale wuxuu muhiim u yahay borotiinka sameeya yacni maqaarkeena structurekiisa, qaab dhismeedkiisa, yani borotiinkaas in la sameeyo ayuu muhiim u yahay fitamiin C-ga. Sidoo kale fitamiin C-ga wuxuu ka caawiyaa maqaarka si degdeg inuu u bogsado hadduu dhaawac yar gaaro ama qorax ay ku dhacdo kale, gadgaduud oo gaaro, inuu healing si degdeg u sameeyo yani ayuu ka caawiyaa. Saa arkaysaan inuu maqaarka ifo, in maqaarka yacni wuxuu ka ilaaliya inuu dhaawacmo, wuxuu ka ilaaliyaa maaragtay dark spotskan, yani ayuu ka yareeyaa qofku inuu dhibco madow wejigiisa oo kale ka yeeshto. Marka fitamiin C-ga aad uu muhiim ugu yahay, cuntooyinkana laga helaa isagoo saliid oo kale la marsado, sida hortiina ka arkaysaan waa jirtaan. Qofku u fiican yahay wejiga inuu marsado. Haddii cuntada uu isticmaali karana, cuntada hortiina ka muuqata laga helaa, qofku inuu isticmaalo ayaa wanaagsan. Marka fitamiin C-ga aad ayuu muhiim ugu yahay maqaarka, yani xitaa inuu maqaarka liisho noqdo, mid jilicsan noqdo ayuu aad uga caawiyaa, maadaama oo collagen-ta caawinayo. Cuntadan ayaa laga helaa hortiina ka muuqata, saa arkaysaan. Sidoo kale fitamiin A-ga muhiim ayuu cuntooyin qofka yani laga helo inuu isticmaalo, maadaama asna uu caawinayo maqaarka in skin turnover waxaa la dhahaa, yani maqaarka in uu ka caawiyo in unugyo cusubna ay soo dhashtaan, kuwii hore oo da'da ahna la burburiyo, oo yacni waxaan xuub dhacsiga la dhaha oo kale, si wejiga ugu ifay wax lamid ah, saa arkaysaan hortiina. Sidoo kale fitamiin A-ga wuxuu ka caawinayaa in maqaarka markay wax gaaraan si degdeg uu soo bogsado maqaarka, in yacni sidoo kale wuxuu ka yareynayaa acne-ga ama finankan iyo wax lamid ayuu ka yareynayaa. Markaasna wuxuu ka qayb qaataa maqaarka inuu ahaado mid caafimaad qaba oo nadiif ah. Marka fitamiin A-gana cuntooyinka hortiina ka muuqda ayaa laga helaa. Sidoo kale fitamiin E-ga isagana aad uu muhiim u yahay, si lamid ah fitamiin A-ga iyo fitamiin C-ga ayuu muhiim yahay, asna cuntooyinka ayaa laga helaa.
Oo maqaarka inuu dhaawacmo ayuu ka ilaaliyaa, si lamid ah sida fitamiinadan kale. Marka dhammaan fitamiinadan cuntooyinka kala duwan hortiina laga helaa. Qofkan waxaa fiican inuu qaato, ama waxaa jira ayagoo saliid ah ama drops-kan yar saa arkaysaan oo qofku wejiga marsan karo. Yani aadayna muhiim u tahay mar walba. Marka saddexdan shay oo ah qofku inuu biyo ku filan cabo, inuu sunscreen wax lamid isticmaalo, in fitamiinadan uu isticmaalo ama cuntooyinka laga helo inuu aad u isticmaalo. Marka saddexdan shay hadduu qofka si joogta ah u sameyn ama ku dadaalin, waxaa ka dhalanaya wejigiisa intaan midkood inuu noqdo, qofkana da uusan gaarin, yani wejigiisa kasoo muuqato. Marka si xaaladahan uga hortagto, ku dadaal insha Allah. Asalaamu calaykum.